Madaxweyne, uma dhaaran nin lacag haysta un. Dalkan iyo dadkan iyo diintanaad u dhaaratay. Haddaad nimankaa wax ka qaban weydo, dee waxaad noqonaysaa nin u dhaartay un ninka lacag haysta. Dooni mayno, ma ogolin, ma ogolin, yeeli mayno.
Gurigayga waa kaa. Aniga gurigan ku degan, kan ku xiga anigaa degan. Barta laga qodayay iyo gurigaygu 5 mitir bay isku jiraan. 7 mitir baana xeerka ku qoran inay isku jiraan. Waa nin sariirtiisii loo soo duldhigay bambo. Raalli kama nihin.
Rasaas bombaa xaafadda lanoo soo dhex dhigay. Waxaanu la hadlanaa wasiirka arrimaha gudaha, leenahay anaga iyo talo Somaliland soo kala gaadho. Madaxweynaha baaqayagaasi inuu kii hore hore u gaadhay bay la tahay, kanna waxba yaan la iska indhatirine, halanaga qabta aniga
Dooni mayno waxa ay waddo. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa. Maalintii horena waan ka hadlay, maantana waan ku celinayaa. Qoladan iga horreysay ee ka hadashay waxay sheegeen laba tower. Buurtan saddex baa ku yaalla. Mid wata garkaa ku taalla, midna waa tan, midna waa tan. Weliba tu afraad oo meel halkan loo xaarayna waa lay sheegay. Dalkan iyo dalkanna madaxweynaha ka mas'uula, Cabdalla Sandheere iyo jalanka bileyska iyo waxaanu dee isaga la shaqeeyaan. Madaxweyne, waxaanu nahay kuwii ku doortay, adiga kuu codeeyey. Doorashana may dhammaana, way soo socotaa. Meel walbana wixii aad dhigatun baa ku oolaya. Bahasha hana loo kala jiheeyo. Annagu Telesomna col mana nihin, Somtella col lama nihin, ta kale Cable col lama nihin. Laakiin marka aqalkii labada dhinacba lagaga dhejiyo laba birood oo dhaadheer, waan la socdaa. Anigu nin weyn baanahay. Eereeda Hargeysa imika labalabadii nina ilaalinayay inta meelood iyagoo maydow laga soo hoos qaaday, afar iyo shan meelood iyo lix meelood bay ka badantay, ilaa Calixaydh, ilaa Oodweyne, ilaa Maluugta, ilaa Arabsiyo. Inta nina ku hoos dhimatay waan ogahay. Waxaanu hadday aanay ahayn wax shar leh, bacadkaa maanu taagnaanin, cidna maanaan xaasidnayn. War sida kaleba dee waanu ugu shaqaynaa shirkadda oo kaararkayaga iyo maaliyadda iyo wax walba iyada haysee. Dee dad adeer si ballaaran loo laayo kari mayno. Madaxweynahaanu anagu baaqaa u dirayna. Madaxweyne tan maxay boosaa iyo isgaarsiintana waa nagii tagnay. Wasaaradda arrimaha guduhu way ogtay oo video hore cid waliba way daawatay. Dee markaa haddii la iska dhiga tiro arrintaasi, dee dadkii iyagaasi soo gaadhaya. Markaa kuwii dhibta waday iyo kuwii dhibta diidanaa iyagaasi soo gaadhi doona. Waxa la yidhi nin la tubay bay tala gaadhay. Arrintaa haddii wax laga qaban waayo, anagu meel aanu qaxna garan mayno, meel aanu qaxna garan mayno. Waxaana dee ubadkayga iyo dadkayga dee ku eegi kari mayno. Madaxweyne, uma dhaaran nin lacag haysta un. Dalkan iyo dadkan iyo diintanaad u dhaaratay. Haddaad nimankaa wax ka qaban weydo, dee waxaad noqonaysaa nin u dhaartay un ninka lacag haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta bisha Rabadaan 26 halkan aanu ku duubaynaa qabasho aanu ka qabno tower laga taagayo xaafadda aanu degannahay ee cable-ka. Waxa weeyaan, marka tower la taagayo, dowladdu shuruuc bay u dejisay, xeer nidaamyo u dejisay in towerada ay isku jiraan 500 oo mitir. Xeer nidaamyadii dowladdu ay u dejisay waa la khilaafay oo halkan iga dambaysa tower baa la doonaya in laga taago oo Telesom doonaysa inay ka taagto. 200 oo mitirna waxaa noo xiga kii cable-ka halkan ku yaala. Ku kaloo Somtel leedayna halkaas ku yaala, 200 oo mitir buu noo jiraa. Xeer nidaamyadii ay wasaaraddu u dhigtay iyo qaranku u dhigay waa la khilaafay. Waxay u egtahay arrintaasi arrin la doonaya in xoog lagu marsiiyo. Raallina kama nihin. Waxaanu u baaq u daraynaa dowladda, aanu leenahay annagu wixii aad dadka iyo dalka aad doonayseen inaad ku maamushaan ee sharci ahaa haddii la khilaafayo, de annagana sharcina qaban maayo. Shirkaddaa Telesom iyo annaguna waa isku dhacayna. Waxa weeyaa in lasoo kala gaaro annaga iyo shirkaddaa Telesom, oo shirkaddaa Telesom loo sheego in xeer nidaamyadu uu qorayo in la wada wadaago goobaha laga isticmaalo taawarada. Taawarkii Somcable baa halkan ku yaalla, taawarkii Somtel baa halkaa ku yaalla. Sababaa la yaalaya sabab maanta 200 oo mitir buu noo jiraa kaa Somtel, 200na kan Somcable-ka noo jira. Kan maanta markana laga dul taago, dee waa iska madha, waa caddaan, waa dagaal caadiya loogu talagalay dadka in lagu laayo. Waxa weeyaan taawarku sidiisaba halis buu leeyahay, radioactive waves buu sii daayaa. Radioactive waveska uu sii daayaa dumarka makaanka kansar bay kaga ridaan, naasaha kansar bay kaga ridaan, carruurta dhalata ee ku dhalataa wadnaha wuu isku daloolaa weeyaan, raggana dhuunta ayay kansar kaga ridaan. Ninkii ka gaabsanaya isagu dee uga gaabsanaya inuu cid gaara wax ku siinayso ama cid gaara uu ku difaacayo isaga u taalla. Laakiinse annagu waxaan u sheegaynaa dowladda iyo cid waloo arrinkana khuseeya iyo shirkadda lafteedaba inay culayska naga tower ma qaadi karno. Halkaa 200 mid baa noo jira, ku saddexaadoo naloo keenaa waxay u eg tahay in rasaas nala iskugu kaaya dhiibayo. Halkaa iskuul baa ku yaalla iminka dabadayda, waxba ma jiro, waad aragtaa. Halkan dambena madrasad baa ku yaalla. Xeer nidaamyadu waxaasoo dhan wuxuu qorayaa inaan loo soo dhowaan karin goobaha carruurta iyo MCH-du ay ku yaallaan oo dhan. Waxaa kaloo xeer in goobta laga dhisayaa meesha ay.
Dhisanaysaa ay noqoto baloo dhammaystiran 24, 18 ah. Meeshani baloo dhammaystiran maaha, way khilaafsan tahay. Waa 12, waa 18 iyo 20. Baloorkii waxay leedahay 6 mitir haaf weeyi. Raalli kama nihin shirkadda Telesom waxay wado. Waxaanu cabasho u diraynaa dowladda dhammaanteed. Waxaanu u sheegaynaa in la khilaafay dhammaan xer wixii ay u dhigtay waddanka ee ahaa xer nidaamyada lagu maamulayo taawarada. Waxaan ogeysiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha oonu leenahay halkaa rabshad baa ka soo socota, iminkay dhowdahay, annaga iyo nimankaana kala qabo. Gurigaa iminka gurigayga waa kaa, aniga gurigan ku degan, kan ku xiga anigaa degan. Barta laga qodayay iyo gurigaygu 5 mitir bay isku jiraan, 7 mitir baana xeerka ku qoran inay isku jiraan. Waa nin sariirtiisii loo soo duldhigay bambo. Raalli kama nihin.
Tower halkaa laga taagayo. Taawaradu waxay isku jiraan 200, kaa kalena 200 oo mitir buu noo jiraa. Waa tan lanaga dul dhisayba. Xaafaddu markii horeba labay ka cabanaysay, biyo la'aan baana haysay, oo haddii Alluhu idhaahdo biyo la'aan baana haysay. Waxaa noogu darsamay bas la'aan baa noogu darsantay, haddana xanuun baa noogu soo darsamayoo rasaas bambaa xaafadda lanoo soo dhex dhigay. Waxaanu la hadlanaa wasiirka arrimaha gudaha, leenahay anaga iyo Telesom helana soo kala gaadho. Madaxweynaha baaqayagaasi inuu kii hore hore u gaadhay bay la tahay. Kanna waxba yaan la iska indhatirine, halanaga qabta aniga Telesom. Telesom ma necbin, hantidayadii baa taallaa. Wax walba oo aanu waxaanu ku kaydsanaa lacagteeda gebigeedaba iyadaa haysa, balse laakiinse dee xanuun yeeli mayno, markaa cidna ka yeeli mayno. Markaa waxaanu leenahay idinma necbin, waanu idin jecellahay, laakiinse saanu idin jecellahay idinkuna noo jeclaada oo haddii Allu idhaahdo dee bambadan aad xaafadana noo soo dhex dhigteen insha Alle naga daayaanu leenahay. Markaa hadday noqoto, haddii Allu idhaahdo, taliyaha ciidanka bilayska Cabdidheere, waxaan leenahay Cabdidheere, nasoo kala gaadh nimankaan iyo Telesom insha Allah.
Taaganahay maalin Ramadaana ay 26 Ramadaan tahay. Cadceedda waxaasoo ummadii u taagan yihiin rag iyo dumarba. Waa dhibaato xaafadda ku soo korodhay. Dhibaatadaasi waxa weeye waa dhibaato caafimaadkii saamaynaysa, waa dhibaato maaliyaddii saamaynaysa, noloshii saamaynaysa, ubadkii saamaynaysa. Taawaradu dhibaataday leeyihiin dee cid walbay ka dheregsan tahay. Waxaan annagu ka codsanaynaa xukuumadda, iyadaa dadka iyo u dhaxaysa iyo shirkadaha isgaadhsiintu ganacsigooda iyo ma garanaysaa ummadda noloshooda, dee cidda kala maaraynaysaa waa dowladda. Dowladda waxaan leenahay arrinkaa waxa ka qabato, dhibaatay nagu tahay guryaha iyagii iyo ma garanaysaa dhulkii aanu deganayn. Marka lagaa dul taaga tower, dhibaatooyin fara badan oo caafimaad buu keenaya. Yaa mas-uuliyaddaa qaadaya? Mas-uuliyadda annagu waxaan u hoos joognaa xukuumadda. Xukuumadda waxaanu si sharaf la uga codsanaynaa, arrinkaasi dhibaato weyn buu nagu yahay. Saa walaaluhu sheegayna, laba taawaroo horaa noogu yaalla buurta oo hadda aan waxba isu jirin. Ku saddexaadna hadduuna dhex yimaado, dee dhibaato aad u weyn baa xaafaddii ka imanaysa. Marka waxaan leenahay halana soo kala gaadho dhibkaasi intaanu markaa waxa weeyaan ummaddaas danyartahay masaakiinta u badan halana soo kala gaadho. Caafimaadkii dhakhtar nooma dhowa, dhakhtarka noogu dhow 150 ku yaalla. Dhakhtar nooma dhowa, farmasi nooma dhowa, marka laga tago farmasiyo marka xaafadda oo le masaafo naga fog, iyadoo baahiyihii kale dowladda ay xaqan ugu lahayn oy biyihii uga horreeyaan oo caafimaadka uga horreeya oo waddooyinkii ku xigaan, wax walba iyadoo baahideedii aanu tabanayno, aanu nahay dad muwaadiniina oo codkoodii bixinaya oo bulshadoodii la dareena. Inta annaga wax lanoo qaban lahaa in annaga lana dhibaateeyo dee diyaar ma nihin. Arrinkaa waxaan ka codsanaynaa min fadlikum, dowladda ayaa arrinkaa ka mas-uula, iyadaan u daba fadhinaa. Tallaabada aan ka sugaynaa dowladda waxa weeye inay arrinkaasi wax nagala qabato oo ay nala soo aragto bal xaaladda aanu ka cabanayno oo lanaga dul qaado. Arrinkaasaanu codsanaynaa.
Oo halkaa inamadaydi mareen aan marayo oo qodobada ay ka hadleen aan daba socdo oon u taaganahay. Waxaan halkan aan ka codsanaynaa waxa inamadayadu diideen inaan annaguna diidanahay, oo markii hore biyo la'aan iyo gaadhi la'aan annagoo ka cabanayno dowladda markii horeba cabasho u dhiibanay oona waxba nooga soo jawaabin. Iminkana haddii alla ku reey taawaradaa naloo keenay. Sidaasi waxaanu ka codsanaynaa in laga daayo oonu mushkati ka nahay, carruur yaryar leenahay, qaar urla leenahay, qaar buko oo tabcaaniina leenahay, oo Xasangarey ka mid yahoon anu ka mid ahay. Sidaasaanu codsanaynaa in laga qabto oona laga daayo oonan raalli ka ahayn.